Wiilkani waa sarkaal ka mid a ciidamada Jamhuuriyadda, ciidamada SSC kuwa la baxay, waa ciidamada Harti Daarood ee ururiskaa mid kamida weeya. Waxa uu sheegaya sidii caadiga ahayd inay sixir bilaabi doonaan, inay fali doonaan, kolkaa intaasoo geel ha la qalo.
Waxaa loo baahan yahay 300 oo sabeenood oo saddexda Dhulbahanta wax u qaybsado.
Odayaasha beesha Warsangeli oo iyagu markaa dagaal rasmiya iclaamiyey, fadhigana ha laga kaco ku yidhi beeshooda bahadayleen.
Waxaa weeye waa israxansuuq taa hadda ka dulqaadanayno, dibna gacan dambe aan ugu qaban mayno dadka ay khusayso.
Wuxuu yidhi ani maanta hadal ma rabo, Warsangeli iyo Harti Daarood haddii aanu nahay oo weliba anagu hadal ma rabno, laakiin waxaa Ceerigaabo ka dhacay waa in ficil lagaga jawaaba. Odayaasha beesha dhaqanka Warsangeli waanu mahmaahaya. Waxaan leeyahay nin odaya ayaa habeen habeenada ka mid a islaantiisa ayuu godkii uu geli jiray ka raadinayay. Wuxuu arkay dabadiioo nuuxnuuxsanaysa. Waxa uu ku yidhi, "Daboy, yoolkuu kaa sarreeya." Waxaan leeyahay nimanka Warsangeli, waxaan leeyahay ee xalay soo hadlay ee odayaasha sheeganaya, waxa weeye yoolku idinku Soomaali dabaad kaga taallaan, halka dabadu tahay, dabadu halkay ku taallo casalla bartaasaad kaga taallin, yoolkuna wuu idinka sarreeyaa. Dee haddii aydan magaalada Ceerigaabo u baahnayna, ka baxa oo ka guura, dadkii lahaa ayaa ku hadhaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bartanaad iga daawanaysiin waa barteennii aan YouTube channelka ku lahayn. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay YouTube channelkan, subscribe noo saar, sidoo kale muuqaalkan like noo saar. Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waxaan idinka dabageyn doonaa xaalad culus oo ka taagan gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo. Waxaan idinka dabageynayaa dhowr dhagarood oo ay soo maleegayaan nimankii huwantii. Waxaan idinka dabageynayaa mid ka mida ciidamada markaa jiidda u jooga ee ururiska Harti Daarood oo afkiisa ka qiranaya inay xalay sidii caadada ahayd ay sixir soo maleegeen oo magaranaysa xoolo la qalqalo oo maxay la sameeyo oo intaasoo meelood casuumad lagu sameeyo. Waxa weeye waa sheekadoodii, waan idinla wadaagaya, muuqaalkan sii sheergaraya. Sidoo kale niman la yidhaahdo Warsangeli oo markaa iyagu maatiya hub haysanoo sacabadaasoo keliya ah ayaa maantayna yidhi waanu dagaalamanaa, magaalada Ceerigaabana waanu dagaalamanaa. Waayahay, soo dhowaada. Ninkan idiin muuqdaa waa sarkaal ka mid ah saraakiishii ka tirsanaa ciidamada Somaliland ee militariga ahaa. Iminkana waxa uu ka mid yahay saraakiisha, Ilaahay baa awood badane, saraakiisha ugu awoodda badan leh ama ugu sarsareeya saraakiisha Harti Daarood. Wuxuu u soo hanjabayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa u soo hanjabaya. Waxa uu leeyahay, war Warsangeliyow kaca. Maantana Warsangeli baa bilaabay inuu kacdoon ka sameeyo oo uu Somaliland ka soo horjeesto. Bal hadday leega ninkan wuxuu ku hadlay.
Ceergaabaad ogeydu afar beelood ahayd oo aanu ku leenahay afarta beelood beesha ugu weyn aanu nahay haddaanu nahay Warsangeli iyo Dhulbaanta, labada beelood ugu waaweyn og tahay. Nimanka abtiyada iyo reer Saxa laba beelood bay labadaaba magaa ka degaan, afar beelood bay ahayd. Shirkadda ugu weyn ee dawooyinka caafimaadka Warsangeli baa waa shirkadda nimankaa boogasabay Altooba. Shirkaddii baa saaka wax soo warray caga dhudhuun aan aqaano oo weligii tuug ahaa Ceergaabo, weligii jeel kama bixi jirno, dhinacaga jid baa la yaraa. Sagaal baa la dhashay, sagaalkuba waa tuugo. Bal caga dhudhuun baa shirkaddii boogasabay Altooba ee ilaa iyo Sinaayala Riyaale aan la tegi jirin maanta soo weeraray, laakiin waa dab baa laga kulansiiyey.
Waayahay, Warsangeli nabadda ayuu wax ku yahay. Waxa weeye waa beel yar oo taag daran. Waxa weeye war nabadda Ceerigaaba waxay ku dhisnayd baan marka hore lahayn. Waxa weeye nimankaa Warsangeli ayaanu ku daynay nimanka Dhulbahante ee qoysaska kule markaa magaalada Ceerigaabo. Waxa weeye laakiin haddii ay dhaqankii Warsangelina sidan u hadlayaan, saraakiishii hore ciidamada Somaliland uga tirsanaan jirtayna sidan u hadlayaan, waxa weeye magaalada Ceerigaabo ciddii markaa martida ku ah ayaa la ogaan doonaa. Odamada odayaasha dhaqanka ah ee beesha Warsangeli waxaan leeyahay bal waxa weeyi waxaad ka heshiin annaga waxba ha naga siinina dagaalka aad iclaamiseen. Bal horta marka hore sidoo kale waxaad ila eegtiin marka hore odayaasha beesha Warsangeli oo iyagu markaa dagaal rasmiya iclaamiyey, fadhigana ha laga kaco ku yidhi beeshooda. Bal hadday leen.
Waxaa weeye waa israxansuuq taa hadda ka dulqaadanayno, dibna gacan dambe aan ugu qaban mayno dadka ay khusayso.
Dadka yaga la laynayo ee Ceerigaabo lagu laynayo ee guryaha lagala soo baxayo ee tignikada lagu weerarayo ee shacab iyo maamulba laysu urursaday, Kama dulqaadanayno, ma jawaabteeda saxaa la helayaa, dagaalku wuu dheeraanayaa.
Waayahay, kanna waa mid ka mid a ee magaranaysaa dhaqanka beesha Warsangeli. Isaguna dagaal buu iclaamiyey. Wuxuu yidhi: "Anig maanta hadal ma rabo, Warsangeli iyo Harti Daarood haddii aanu nahay, oo weliba anagu hadal ma rabno, laakiin waxaa Ceerigaabo ka dhacay waa in ficil lagaga jawaaba." Haddaba odayaasha waxaan leeyahay, odayaashii Warsangeliyow, waxa weeye marka qoysaskiinnii magaalada Ceerigaabo dhex deganaa, waxa weeye marka hubka lagu kaydsanayo ee guryihii aad deganaydeen hubka lagu qarsanayo, taas ma wanaag baa mise waa nabad? Nabadda miidinkaa dumiyey mise ciidamada Somaliland iyo dadka kale Somaliland ayaa dumiyey? Markaa odayaasha beesha dhaqanka Warsangeli waanu mahmaahaya. Waxaan leeyahay, nin odaya ayaa habeen habeenada ka mid a islaantiisa ayuu godkii u geli jiray ka raadinayay. Wuxuu arkay dabadiioo nuuxnuuxsanaysa. Waxa uu ku yidhi: "Daboy, yoolkuu kaa sarreeya." Waxaan leeyahay nimanka ee Warsangeli, waxaan leeyahay ee xalay soo hadlay ee odayaasha sheeganaya, waxa weeye yoolku idinku Soomaali dabaad kaga taallaan, halka dabadu tahay, dabadu halkay ku taallo casalla bartaasaad kaga taallin, yoolkuna wuu idinka sarreeya. Annagu Dhulbahante oo reerihii kala garabsanaya ayaanu ishaynaa ee idinka isma hayno. Waxaan leeyahay, nabadda ayaad wax ku tihiin ee nabadda ilaashada. Dhaqankii xalay ee Warsangeliye hadlayna waxaan leeyahay, war waxa weeye yoolku waa idinka sarreeya, waxa weeye yoolku wuu idinka sarreeya, idinkuna dabaatiine xishooda. Maalin damba laydii soo jawaabi maayo. Waxa weeye idinku jawaab uma qalantaan, waxa weeye idinku jawaab uma qalantaane. Waxa weeye in nabadda laydiin sugo oo amnigiina la adkeeyo oo magaalada inta ku nool lagu hayo ayaad u baahantihiin. Dee haddii aydan magaalada Ceerigaabo u baahnayna, ka baxa oo ka guura, dadkii lahaa ayaa ku hadhaya. Waayahay, intaa haddaan kaga imaado odayaasha beesha Warsangeli, wiilkan kale waa wiil kamida, waa wiil sarkaala oo ka mida ciidamada huwanta. Ilaahay baan idinku dhaariyey, reer Somalilandow, bal wuxuu akhriyaya eega. Wuxuu sheegayaa wiilkani waa sarkaal ka mida ciidamada Jamhuuriyadda, ciidamada SSC kuwa la baxay, waa ciidamada Harti Daarood ee ururuskaa mid kamida weeya. Waxa uu sheegayaa sidii caadiga ahayd inay sixir bilaabi doonaan, inay fali doonaan, kolkaa intaasoo geel ha la qalo, inta ilan waxaan yar iyo weynba nimanka Harti Daarood laydhaa, waxaan yar iyo weynba iyagu waa ay yaqaanaan. Bal ninkan waxa uu ka sheekaynayo, bal Ilaahay baan idinku dhaariyey. Ciidamadana waxaan kula talinayaa, ciidamada Somaliland ee dagaalka ku jira ee furimaha jooga, waxaan kula talinayaa weysada qaata, salaada tukada, nin bisin ku bilaabayna balaaya uma timaadaan ayaan leeyahay. Bal waxaad ila egtiin in yar ila eega ninkan wuxuu ka sheekaynaya.
Salaamu calaykum waraxmatullahi. Dhulbahanto, Dhulbahanto, maanta waxbaa idiin sheegayaa. Haddeer hurdo ka soo kacay, manaan baa lay tusay. Waxbaa idiin sheegaya Dhulbahanto. Waxaa weeye wax badan baa jira. Hawadu waa khaldan tahay Dhulbahanto. Waxbaa iga maqla, waxba maqla, waraa maqla. Waxaa loo baahan yahay 300 oo sabeenood oo saddexda Dhulbahanta wax u qaybsado. Magaalada Buuhoodle iyo Taleex iyo Boocamaa lagu kala qalayaa. Saddexdaa min 100 leef baa la qalayaa oo sabeenood. Sabeenahaasi wuu dab iyo sayntoona ma leh, mana curan. Waxaa la qalayaa 11-ka bisha 11aad, 1da duhurnimo markay tahay 11 daqiiqo. 300 oo nin oo diyaara oo amni sita baa loo baahan yahay oo diyaara. Dhidhidh, 11 daqiiqo markay marso. Haddaydan saas samayn Dhulbahanto, aniga hadhow baa soo dhigna Shariif baa sheegayay, waa wuxuu Shariif sheegayay, Shariif baa la tusay uu anu ma aqaan. Waa idiin sheegay, waa soo gudbiyey. 300 oo neefooyda ah waxba idinkuma aha. Ku yaaca, waxaad qashaan bisha 11aad 1deeda, 11 daqiiqo markay tahay, saacadduna ay 1da tahay, 300 oo nin oo diyaar ah iyo Taleex, Buuhoodle iyo Boocame. Dhulbahanto, xaaladdu waa adagtay, xaaladdu waa adagtay, xaaladdu waa adagtay. 300 oo fala raadiyo.